Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado, maadaama ay naga bateen qisooyinka Soomaalida, khaasatan ragga gabdhaha ay qabaan dhibaateeyo, maadaama qisooyinkooda aada nooga bateen baryahan, waa aragteen, waxaan jeclaystay inaan Carabaha dhankooda marno si aan ayagana wax uga soo ogaano. Carabta marka la fiiriyo wax oo ay yacni ku qiimo daran yihiinaa jira, ilan qowmiyadba ama dadba waxbay ku liitaan. Waxay ku liitaan tii sharaf la dhahaya inay meel xun ka raadiyeen. Waxaan rabaa marka maanta inaan idinkaga sheekeeyo laba sheeko oo midu aad ay u qosol badan tahay marka loo fiiriyo cid yacni gabadhii ay qabeen shaki inta ka galay ayagoon waxba hubsan hoog iyo ba' ku ride. Sidoo kale qisada koowaad aan raba inaan idinla wadaagana waxay tahay wiil ah wuxuu qabay gabar. Waa gabar weliba dhaqaalo fara badan uu ka baxshay, dhayal dhayal uusan ku helin, Allahu mustacaan, meher iyo adduunyo, adigu naag uusan dheeldheel ku helinay ahayd. Gabadhii wuxuu kala yacni wax yar oo aan micno lahayn oo aad yacni la yaabaysid aa nafta loo dhaafiyey sabab asaga ka timid dartiis. Qisada koowaad waa qiso aada horta u xanuun badan. Waa qiso dulmi qof bini aadana oo naftiisa dhan loo dhaafiyey wax yar oo aanan la hubsanin. Qisadan sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaa nolosha wadaagay oo isdoontay oo markii koowaadba xiriir jacayl iyo haasaawo iyo arday dad isla soo ahaa wiil dhalinyaraah oo wadamahan Carabta kasoo jeedo iyo gabar sidoo kale gayaankiisa ah. Gabadhaas waxay xiriir lahaayeen dhowr sano. Bacda dhowr sano kadib wiilkii waa uu shaqaystay, kabacdiyuu gabadhii doontay. Gabadhii markii uu doontay waxaa lagu xujeeyey dhaqaalo fara badan. Waxaa la yidhi gabadhan waa gabar lagu soo tabcay, waa gabar ilaa iyo heer jaamacadeed laga soo bixiyey. Marka niyahu dheeldheel kuma helayside, waa inaad dhaqaale intaas meherkeeda ka dhigtid, waa inaad aroos nuucaasa u dhigtid, waa inaad guri keligeed aad adigu milki u leedahay, ijaar xataa ma ahan, milki aad u leedahayoo ayadu beri la dhahayo ninkeedaa leh, waa inaad diyaar la tahay. Ninkan gabadhan markii horeba way usii sheegtay, ilan gabar walba familkeeda way taqaane. Waxay tiri, niyow dheeldheel iguma helaysid, haddaad soo shaqaysato xoolo haysatid iskeenay tiri. Jacaylka laakiin waxaa ka weyn ciddeena dhaqaale inay rabaan. Adigu markii dambe wuxuu ku yiri okay, wuu soo shaqaystay isagoo lacagtii la sheegaba miiska saari karo uu iskeene. Intaa ma dhiibi kartaa? Nacam. Intaan ma dhiibi kartaa? Haa. Intaa miiska ma saari kartaa? Meherkeeda intaas ma ka dhigi kartaa? Haa. Adigu gabar qaaliyahay ahayd. Sidii uu kabacdi gabadhii ku guursada isagoo aroos kaala arag ah, guri kaala arag ah, yacni meher khayra fooqal aqliya asagoo ka dhiibay. Ugu dambeyntii sidii uu gabadhii ula wareegay oo lamaane ay ku noqdeen. Markay noloshii u bilaabatay, laba qofoo waxay noqdeen aada isku fahansan, aanan buuq haba yaraatee hal maalinba Allaha ka dhigee aanan noloshooda kasoo yeerin. Yacni noloshooda dhan yaan dhihina, ilaan buuqa gabadhan balaayada loogu dhigi doonaa soo socdee. Yacni fadradii koowaad ama noloshooda bidaayadeedii intii koowaad, macnaha noloshooda wax hadala kama soo yeerin. Laba qof oo isfahansan, mawada waraxma Ilaahay dhex dhigay, jacayl isku qabo, jacayl intaasoo sane kabacdi ka miro dhaliyey, dad aada isku fahansanay noqdeen. Markay isku dhaleen allaylehe dhowr caruur ah oo ay markaan yihiin qoys ballaaranoo weyn ah, waxaa dhacday gabadha marka ninkeeda dabeecad wuxuu lahaa inuu yahay ragga shakiga badan oo shakiya. Wuxuu aada uga ilaali jiroo kale inay keligeed telefoon zaaid, yani inay telefoon keligeed ay leedahay isticmaasho. Wuxuu dhihi jiray, ani telefoonkeyga ila isticmaal. Ma uusan jeclayn inay teleefon keligeed yeelato. Way ka ogolaa jirto gabar ninkeeda adeecdo, ninkeeda iyo owlaadeeda ku qanacsanna way iska ahayd. Waxay saas ahaataba markay dhowr caruur dhashay, waxay istiri shakiguu ka baxaayo, dee hooyaa noqoto, intaasoo caruuraa haysataay. Waxay tiraa, waxaajiyow.
Waa inaad telefoon aniga aan gooni u leeyahay aa ii iibisid. Okay, uu ku yiri. Wuxuu yidhi, taleefanada casriga ah ee waaweyn kuuma gadaaye, taleefan yar oo hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo halow halow aa ka dhahdid aan kuu iibinaa. Almuhiim, waxay tiri, taleefon la igala soo xiriiri karo, aniguna aan wax ka wacan karo keliyahaan rabaa. Okay, uu dhaha. Telefoon yaruu usoo iibiye. Telefoonkii markay muddo yar isticmaalaysay uu ninkii maalin maalmaha kamida wuxuu is yiri, horta telefoonkan yay kala hadashaa, baar. Telefoonkii asagoo baaritaan ku bilaabay, ragga qaarkood shakigooda waa balaayo, asagoo baaritaan ku bilaabay oo teleefonkii baaraayo waxaa dhacday in telefoonkii uu ku arkay message ay ku qoran tahay "I love you" ama waa ku jeclahay. Message-kii markuu arkay, ma uusan weydiina raqamkii soo qoray "I love you". Uu 51 jeer ka badan uu wacay. Wuu wacaalee, waa lagu soo damiyaa. Wuu wacaalee, waa lagu dhegaystaa. Wuu wacaalee, waa lagu soo damiyaa. Haa, baaqay isku ogyihiinaa jira miyaa? Siduu usii hababa lahaa gabadhiiyo intuu u tegay oo wuxuu ku yidhi, "I love you qofka kuu soo qoray yaah oo message-kan waa ku jeclahay kuu soo qoray waa inaa ii sheegtid." Qisadaana waxay ka dhacay Ciraaq. Waxay ku tiri gabadhii, war ani ma aqaano wax waa ku jeclahay iisoo qorana ma aqaan, mana aan arkin message-ka ama risaalada ama fariinta aa sheegaysidi, neehow caga dhigo. Mayuu yiri, aniga igama qabanayo raqamka kuu soo qoray, maxay taa sababtuu iiga qaba la-yahay? Ani war uma hayo. Waxay tiri, ku celceli ilaa yowmalqiyaamahe, orodoo idhaaf. Danaheedii iyo gurigeedii isaga sii mashquusha. Ninkii shaqo waxaa u bilaabata taleefonkii inuu ku celceliyo, ku celceli le ado 2000 oo jeer ku celceli, mar z loo soo taabto lagu soo damiyo, iyo mar wuxuu noqday telefoonkii la qaba waaye. Waxay xaaladii saas ahaataba, ninkii waagaa ku baryay, adoo harsa waaye malaguu anoo adoo harsa waaye ma laguu soo hirgalay, ma maqli jirta? Kiyo owalba nin shaki badan ahaa ee taleefonka xaaskiisa ku arkay waa ku jeclahay, xaa ka sugahe? Walaalaheeduu waca. Waxaa usoo sawirantay lacagtii uu gabadha ka dhiibay inuusan dhayldhayl ku helin, inuu gabadhan hanti ka shubay, inuu yacni inay xaaskiisa noqoto uu usoo maray dadaal dheer iyo tacab dheer, iyo in xataa mar inta la buriyey layidhi soo shaqaysay adoo isku filan noo imaaw. Oo markii koowaad ee cidda uu gabadha ka doonanayay ninkan waa lasoo buriyey, mar labaad uu gabadha doontay, weliba mar labaadkii asoo isku filan oo shaqaystay aa sidaa lagu soo siiyey. Intiyaa usoo sawirantay. Ma hadday nin kale inay tira "I love you" ii soo baxdou yiri. Walaalkeeduu waca. Walaalkeed markuu wuxuu yiri, gabadha kula dhalatay waa khaa'inad, waa saas iyo saas, way iqiyaanta, nin kaley la sheekaysataa, taleefonka waxaa loogu soo diray waa ku jeclahay. Intaasoo dhan taleefonka waxaa ugu diidaya inay isticmaasho waxawaaye oo walba naag in laga aqli badi karo waa ogaa, wuxuu daldali karo oo afkiisa kasoo bixi karo uu kasoo baxa. Kabacdi walaalihii waxay dhaheen, masaas ahaa, sida ugu dhaqsiyaha badan annagaa kuu imaanayno. Gabadhii wuxuu ku yidhi, walaalaha waa kuu sheegay yaa heer haddayba kaa maraysa inaa nin kale anoo ku qabo la sheekaysatidoo saas laguu soo qoro, waxaad walaalaha ka heshid oo garteena noqoto aan kala helaynaa. Gabadhii inta ku qosasho u dhoola cadaysay waxay tiri, in badanaad guri igu xirtay, in badanaad itiri balakoonka ha istaagin, in badanaad itiri yaa ku fiiriyey, in badanaad itiri nuucan ha u labisan. Maanta dhibqaba intuusan hadlin dheefqabaa hadlee, yaa adigii maaba hadasha aan dhibka kugu qabay. Walaalahay tay kugu dhigaan adaaba arki doontidba, sababtoo ah gabar waxaan ahay cise iyo akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo intaba Ilaahay u dhammaystiray, gabar diin iyo akhlaaq lagu soo tarbiyeeyaan ahay, gabar adiga noloshaada iyadoo ku qanacsan kula noolaha, ma maxbuusadan kuu ahaa, ma adaa ay celcelin jirta. Meeshaa laisku fardabaxa. Calaayati xaal, waxay tiri, walaalkay markuu imaado sida ugu dhaqsiyaha badan iga furaan badhahaa ninkaas shakiga badanoo afar ilaa taka saa xagaa istaagtay iyo balakoon ma istaagtay iyo yaa ku fiiriye iyo guriga marka qaar inuu korka iiga xiro iyo intaas dhan aan qari jira oo aan familkayga la wadaagin, aanba ceebtaada u sheegaaba. Haddaaba ani adigu kala baxaynaa. Walaalkeed la dhashay waa marka ninka la wacay.
Walaalkii in adeerkiisuu wacay, tolaaye sharafna carabaa laga raacay, soo carar, walaashay waxay suubisay ninkeediiyay khiyaantay, sharafteeniyay ku dheeshay. Sheekadan sheeko dheedheela ama la dhayalsan karo maba ahano, waaba sharafteenay meel uga dhacda, ninkeediiyayba khiyaantee, isoo gaar. Laba mootay inta soo qaateen, malaha baabuur waxay isdheheen intaad jidka kusii jirtiinaad waxaad gelaysiin jaam iyo saxmad iyo maxaa la dhahaa in baabuur yacni waddadu ay tahay jaam, ee mooto qaata. Mooto ayagoo la ordaayay imaadeen gabadhii gurigooda. Marka qayb wuxuu ahaa albaab gawaaridu kasoo gasho. Markii isla markiiba walaalkeed maqashay codkiisiiyo banaanka albaabkii garaacayo, ganjeelkiiyo ku carartay, mootooyinka soo xareystay, tiri abow, ayadoo u dhowla cadayhaydo saas. Markuu albaabkii usoo galay yaa uu gabadhii say wax u jiraan, taleefankaaga waxa kusoo dhacda fariinta maxaa waaye? Midna ma dhihine, intuu bahal bistoolada iska soo jaray uu gabadhii baararararac ku siiyey. Qalaf meeshii nafti uga baxda. Markay naftii ka baxda, dariskii waa isku soo wada xoomeen. Markay isku soo aruureen, waxaa ka dhacday hadda booliska ha loo waco. Gabadhii meedkeedii meeshii u yaalaa, booliskiyaa loo wacay. Booliskii maxaa dhacay meesha markii uu yimid? Maxaa gabadhan loo dilo walaalkeed la dhashay uu u dilay? Walaalkii waaba isla quman yahoo, wuxuu yiri gabadhan ninkeeday khiyaante, taleefankeeda risaalo ama fariin waxaa kusoo dhacday waa ku jeclahay, ninkeedu wuxuu noo sheegay inay khiyaante. Sheekadaana sheeko sahlan maahan, sharafteenay meel uga dhacee. Sharafteena marka intay meel uga dhici lahayd, adduunkaba waa inaan dhaafinaa oo ceebteeda ee ayadoo aakhira la tagtaa. Gabadhii meedkeedii markii hala fiiriyo lamaaga booliskii ee marada laga qaaday, waaba dhoola cadeyheeho, waaba ay qosley. Subxaanaka yaa cadiim. Booliskiyaa marka wuxuu dhahay gabadha ninka aada leedahay waa ay khiyaantay oo ninkeeda ah, taleefonka markuu wacma laga qabte? May. Okay, taleefon aanan la idinka qaban oo aydan xaqiiqsan ninka aada isleedihiin way la sheekaysato, xiriiray lala yeelatay, seed ku ogaatin? Seed maya. Sheekadan sheeko sharafteena meel uga dhaceyda waaye. Ninkeedaba hadduu noo xaqiijiyey inay iyada khiyaantay oo risaalo oo usoo dhacday waa ku jeclahay ah, annaga naftaan dhaafine. Ninkii meedkii inta daboole booliska ahaa uu yidhi gabadhan dembiyaad ka gasheen, maxayse la dhoola caddeeyahee la qoslee? Waa soo booday walaalkeed, wuxuu yidhi ayadoo dhoola caddaynayso oo igu soo oroday oo faraxsan oo aaminsan in aan macnaha u hiilinaayo aan baas ku fure. Ninkii madaxuu gacanta saartay, ma walaashaahu adiku aaminsan oo ninkeedana kusii tiri walaalkay markuu imaadaan kala baxaynaa, maad baas ku furta? Haayuu yiri. Booliska waa la raadinaa dha arrintii. Labadii wiil isla markiiba waa la jeebeeyey. Ninkii sidoo kale xabsiyaa lagu arooriyey. Booliskiyaa wuxuu bilaabay, dee adduunka kala dambeyn iyo sharci aa jiree, wuxuu bilaabay inuu isla markiiba baaro. Adduunku dabcan waa hormara, waa ogtihiin. Telefoonka simikaarka gabadha ee laga soo message gareeyey oo isla markiiba shirkadii aaday. Shirkadii wuxuu yidhi hala ii baaro taleefankan meesha laga isticmaalo iyo qofka isticmaalo iyo qofka taleefankan iskale magaciisa, macluumaadkiisoo dhammaystiran hala ii keeno. Waxaa loo sheegay horta taleefankan meel masalan Muqdisho ilaa iyo Hargeyso intay isku jirto in qofka iskale uu joogo. Waa masalan oo kale qof Hargeyso joogo oo qof Muqdisho joogo uu fariin u diray, ama qof Muqdisho joogo qof Hargeyso joogo uu fariin u diray, saas oo kale. Macnaa intaasay masaafo isku jiraan. Waagiyaa ninkii booliiskaa ku bariyey, ma qof halkaas jooga? Telefoonkeediyaa gabadhii la raadiyey, aa la baaray, maaseejyo hore iyo qofkan inay isla hadleen iyo wax fariin ah uu ku jira male. Ninkeedu wuxuu soo istaagay, waa iska tirtirtay oo iska masaxday oo waa qaa'inad weynaatay. Meedkii waxaa la yidhi lama duugaayo, waa in talaajo lagu keydiyaa inta gabadhan xaqeeda laga helayo. Ninaaba alla usoo diroo boolisahoo bartii cagaha inta ka qaaday yiri anaa meeshii tagaay. Meeshii tagay gurigii.
Taleefanka laga isticmaalaya GPS lagu raadiyaa la aaday, waa la garaaca albaabkii, waaba nin soo baxay. Raqamkan makasee? Ma kasaayi. He, idinka boolisaaba tihiin, maxaa iga rabtiin? Gabar hiblaaye makasee? Ma kasaayi. Ninkan maba cabsaaya. Ninkii booliska wuu yaababa, wuxuu ku yidhi: "Raqamkan yaa iska leh?" Waa raqamkii soo garaacay. Raqamkii gabadhaa la weydiiye ma kasaayo. Raqamkan soo garaacay oo raqamkoodii ahaa ninkii waxaa la yidhi: "Waryaa, raqamkan kale soo garaacay ama lambarkan kale soo garaacay yaa waaye?" "Lambarkayga waa." "Yaa iska leh?" "Canugayga yaraa iska leh." Ninkii waaba iska faraxsan yaha. Waa nin aqoon-yahan ah oo xaaskiisu aqoon-yahanad kala tahay oo laba caruur leh oo dad hantiile ah oo kaala arag, cid iska qani ah waayaba cidda raqamka iska leh. Ninkiyaa waxaa la yidhi: "Kan waaye miyaa gabadha ninka la sheekaystay?" Waaba nin iska qanacsane, shaki iyo indha fariir iyo cabsi iyo waxba kama muuqatee, see wax u jiraan? Adigu alnihaaya lambarkii haddii la baaray, wuxuu yidhi: "Lambarkan message-ka diray waa canugayga." Lambarkii kalea la fiiriyey, ma garanayuu dhaha, laakiin markii la fiiriyey lambarkii gabadha la dilay iyo canuga hooyadiis, u fiirsa, canuga taleefon kale hooyadiis hal lambar keliya ku kala duwan yihiin. Meeshuu canuga iyo taleefonkiisa saddex aaqir lambarka ugu dambeeya ka yahay, hooyada la dilay ama gabadha la dilay labuu ka yahay. Hal lambar taleefano ma jiraanoo shanta lambar wadaaga ee hal lambar ay kala duwan yihiin. Ninkiyaa marka wuxuu yidhi: "Canugan waxbarashaduu ku liitay aan dhalay, waxaan u ballan qaada hadday waxbarashadiisu fiicnaato inaan taleefon u gadaayo, laakiin sidii aan rabo wuu kasoo bixi waayey. Hooyadiis aasikadiisa waxay ugu gaday, yacni uga farxisa telefoon, anigana waa la iga qariya, dibaan ka ogaaday. Markay hooyadiis taleefon yacni ay u gaday, hooyadiis markay u gaday ee telefoonka, message uu wuxuu damcay inuu hooyadiis u diro. Canugaas yar hooyadiis iyo gabadha la dilay hal lambar keliya ay taleefanadooda ama raqamkooda ama lambarkooda ku kala duwan yahay. Inaad sheekada fahantaan u malaynaa. Waa qof rabay, way dhacdaa, maalin walbaan arkaa qofaa isoo wacaaya. Wadanka ani hadda ku noola waa Carab. Qofaa isoo wacaya: "Hebel maataa?" Hal lambar keliya inaa ku kala duwanaha laga yaabaa. "Heblaaye maataa?" "May." "Hebel maataa?" "May." Hal lambaray ku kala duwanaa karaan. Hooyada marka wuxuu ugu diray ereygaas: "Waa ku jeclahay," uu yidhi, "hooyo, because ballantii ani aan galay, maadaama uu asagu ballantii uu waayo, waxbarashada ku fiicnaa waay, waa u diida telefoon inaan u gado, hooyadiisa u gado." Hooyadiisuu marka u mahad celinaya, "I love you" oo u qoro bes. Shurdadii ama booliskii waagaa ku barye, canuga teleefonkiisi haddii lasoo qabto waa run, "I love you" asaa qoray waa run. Waa la weydiiyey canugii keligiisoo waxbarasho ku maqanaa la sugay, telefoonkiisiyaa la keenay. "Anigaa qoruu," yiri, "hooyo raqamkeedaan meel ku qortay." Raqamkii warqadda uu ku qoray haddii la fiiriyey, hal lambar lay hooyadiis iyo gabadhii la dilay ay ku kala duwan yihiin. Waa hooyadiis, canuga yarkaa hooyadiis risaaladii uu u waday uu gabadha la dilay usoo diray. Inaa fahanteena rajeynaa. Kabacdi booliska ayagoo yaaban oo madaxa gacmaha saartay ay soo baxeen. Ninkii gabadha dilay waxaa lagu xukumay xabsi daa'in iyo intaasoo lacaga. Ninkeedii 2 sano, kii kale ee la socday asagana 7 sano. Saasay kulligood waxay ku noqdeen dad xabsi iyo dhaqaalo lagu xukumay. Gabadhii dhoolo cadaynaysa markii ay dhimatana, Allah u naxariistee, saasay adduunka uga haajirtay. Marka waxaan qisadan uga gon leeyahay, ha u malaynay inaa isaga kaa sheekeynayo yaa oo ninaana xaaskiisa "I love you" telefoonkeeda ku arkayoo sheeko yacni ma ahan iska sheeg ah. Macnaha iyo ujeedka aan ka leeyahaa waxay tahay, rag waxaa jiro shaki badan oo waswaas badan oo xaasaskooda aan ku kalsooneyn, oo hadda ka hor gabar sidaa idinkaga sheekeeyaba ninkeedu derbiga uu kasoo boodayo, uu dhahaya: "Nayaa, ninka kula sheekaysa itus. Nayaa, xal kuu maray ninkii inta yaa waay?" Telefishinka markuu keligeed ay shidato dhahayay: "Nayaa, yaa waaye ninka telefishinka ka dhex hadlaaya?" Marka macnahan ka leeyahay waxa waaye, Dadka noocaasoo kalea, hadduu nin noocaasoo kugu soo aado, isjir allooma kuu digay. Sheekada kaleoo yar aan rabaa inaan idinkugu daraa waxay tahay, waa sheeko cajiiba. Wiil iyo gabar aa isguursaday, ayaduna kuweeday ka dhacday. Wiilkiiyo gabadha, gabadhu cid waxay kasoo jeeda qani ah oo ladan, wiilkuna wuxuu kasoo jeeday cid faqiira. Gabadhuu doontay, dadkii oo dhan waa ay la yaabayeen xilliguu doonanayo. Waxaa la dhahaa gabadhaas cid ladanay kasoo jeedaa kuma yeeleyso. Gabadhii way yeesho, waxay tiri muhiim inuu wax bartay, inuu shaqaysan karo, beri Ilaaha risiqa iyo wax walba keenaayo, raalliyaan ku ahay. Way aqbashay gabadhi guurka ninka. Markay guurkiisii aqbashay, way isla aqalgaleen. Wiilka marka wuxuu ku dadaalay inuu shaqeeyo. Shaqo waxaa usoo baxday saddexdii no isbuucii hal maalin lasoo baxaayo magaalo kala fog. Waa inu guriga meeshuu ku nool yahay iyo shaqadiisa gobol oo kale uu shaqo u aada, isna magaaluu joogaa. Waxay saas ahaataba gabadhi waxay tiri waa kuugu sabraa, dhib ma lahan. Kabacdi wuxuu yiri bishiiyaan waxaan soo baxaa 4 beri in la isiiyo, meeshii isbuucii aan 2 beri khamiisoo kale inta soo baxo jimca aan isanayo, waa aruursanaa fasaxayga, bishii aan hal mar soo baxa 4 beriyaan kula joogaa. Okay, ayagoo isku filan oo faamilkiisa uu gabadhiisoo dhex dejistay oo noloshoodu ka al arag tahay oo ninkeeda u sabrayso oo qof walboo ku dirdiro iyo qof walbo oo iga imaato ninkan iska maqan, ninkan bishii hal mar kuu imaanayo, ay ku qanacsan tahay, leedahay o ninkayga anaa sida ku rabo. Waxaa dhacday in ninkii sidii uu u imaan jiray maalin maalmaha kamid a inuu fasax iska helay. Oo walbilaa la sugu jiree, fasax wuxuu iska helay kedis ah. Gurigiisuu imaaday, gabadhuna sodogeed iyo sodohdeeday la degan tahay. Guriga markuu imaaday habeenkii, odaygii sodoga ahaa wiilkii ma uusan dhihin waa imaaday, ciddii ma salaamin, xilli saqdhexou iska yimide. Odaygii saqdhexe nixnix guriga ka dhex yeeraysa ma maqli karo. Tolaaye, gabadhii wiilkayga qaba, wiilkii qiyaanta ninaa qolka ugu jira. Alasey xilligii salaada subax oo wiilashiisii inta ka kiciyey uu yiri ninay gabadhii la joogtaa cawada, ninay gurigii keensatee, waa inaan kabka siinaa. Lama dhihin wiilkii, lama wicin, mashaqaa jirtaa lama dhihin. Carabna xaad ku taqaan, saf aa la geliyey. Saas markuu u dhaqaaqi raba alisey intuusa waaga bariinoo midhaa ka tagaahay, buddaha lala dhico waaye. Safay galeen, mid walba wuxuu yiri maashka, yacni saas marka uu usoo baxaba yadda ku qaada. Sidii waxay suubiyeen, mid walba dhufaysuu u galay. Wiilkii waa wiilkoodii inuu soo baxo hamaagee, midi hobriiska ha dhaho bow, kii ha ka xoogee. Meeshii dagaal, korontadiina waa ay dansadeen oo ayagaaba dansadoo waxay dhaheen meeluu u cararay ha waayo. Bartiyey wiilkoodii iyo ayagii isku budeeyeen. Wiilkii hal miduu bartaas la helay. Waa dagaal mugdi lagu galay, walaalihiis inuu yahay laysma fahmooyaa la yiri. Bartiyo wiilkii hal wiil nafta dhaafiyey. Kabacdi markay dagaalka foolkafoola muddo iskula jireen ay isfahmeen, wiilkii isbitaalaa loola caray, sidiiuu kow ku yiri hobsiimo. Waxay dhihi jirta Soomaali, hal dhan baa la siistaa. Halkan marka waxaan ayadana uga don leeyahay waxa waaye, weligaa iyo Allaha wax xubso. Intaad isleedahay qof qiimihiisa iyo sharaftiisa meel uga dhac, adigu taada meel ha uga dhicin, adigu musiibo gacmahaaga ha ku raadsan. Midda kale oo aan rabo inaan idiin sheego waxa waaye, qisooyinkii musalsalka ahaa oo aan ogahay inaad jeclaydeen, insha Allah way noo bilaabanayaan hadda kadib. Dheeradheeradhow waxaan idiin soo wadaa sheekooyin midba midda kale ay ka cajiibsan tahay oo aan rajaynayo inay cibro noo noqon doonto. Sheekooyinkana waxaan jeclahay sheekooyinka yacni qiimaha leh, wax laga korsanayo, laakiin inaa idila leh sheekada dhan hadday noqoto wareer waaye. Halkaasaan jeclahay inaan qisadii kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.